Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah doorashada Maraykanka 2020-ka, Trump amaba Biden yaa cagta saaray waddada guusha ee doorashada? Xaggee la kala marayaa iminka? Gunnimo ayay nagu tahay in la iska xirto dad ganacsi noogu yimid. Coldoon oo sheegay in baad loo haysta milkiilaha Astaan TV. Madaxweyne Donald Trump oo dacwad furay iyo Joe Biden oo qarka u saaran inuu noqdo madaxweynaha xiga ee Maraykanka. Sacuudiga oo shaqadii ka eriyey 16,000 oo imaam iyo arrin yaab leh oo lagu eedeeyey. Mushaarka bilahayhi waxa uu kaa hor istaagayaa inaad faqiir iyo taajir midkood noqoto. Ronaldo sidaasi abadkii ma yeeleen. Messi oo lagu haysto arrin uu sameeyey kulankii Dynamo Kiev. Iyo maxay Somaliland ka tidhi inay ciyaaraha gobollada ka soo qayb galaan laacibiin ka tirsan xulka Soomaaliya? Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, Maraykanka waxaa weli ka socota tirinta codadka doorashada, iyadoo weli laga dhursugaya cidda ay guusha raaci doonto. Waxaana doorashadani codkooda ka dhiibtay in ka badan 160 milyan oo ruux. Donald Trump waxa uu ku andacooday inuu guul ka gaaray, islamarkaana ku eedeeyey Dimuqraadiga in ay geysteen wax isdabamarin. Waxa uu barta Twitterka soo dhigay qoraallo dhowr ah oo shirkadaasi barta bulshada ay ku tilmaamtay kuwa marin habaabin ah, oo uu ku sheegayo in dadka tartanka kula jira in ay ku shubteen codadka. Xaaladda sidaasi ma ahan, weli waxaa socota tirinta codadka. Hadda waxaa la saadaaliyey in Biden uu ku guulaysan doono codadka ee laga dhiibtay gobolka Michigan, halka warbaahinta Maraykanku ay saadaalinayaan inuu sidoo kale uu ku guulaysan karo Georgia iyo Nevada. Codadka uu ku guulaysan karo murashaxa ergada ee gobollada waxa uu Biden ka haystaa 264. Doorashada Maraykanka ayaa haatan maraysa meel xasaasi ah, waxaana maalintii afraad socota tirinta codadka la dhiibtay. Xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa si weyn u loolamaya, gaar ahaana labada murashax ee Donald Trump iyo Joe Biden oo isku hardinaya doorashada dalkaasi. Labada musharax oo si ballaaran oo u sameeyey ayaa midkii ku guulaysta waxa uu Maraykanka hogaamin doonaa 4ta sano ee soo xigta. Sidoo kale waxaa codadkooda doorashadani ka dhiibtay in ka badan 160 milyan. Tartanka waxaa weli hogaaminaya Joe Biden oo guulo ka soo hoyey gobollada Maraykanka intooda badan. Hagaag waata dhinaca kaletana, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah geyfanayaasha caanka ah ee waqooyiga dalka ayaa aad u dhaliilay xabsiga iyo xukunka milkiilaha Astaan TV. Coldoon oo hadlayey isagoo ku sugan degmada Burco, si cadna u tilmaamay in milkiilaha hilinka Astaan TV Cabdimanaan Yuusuf baad loo haysto. Reer Somaliland gunnimo ayay nagu tahay in shakhsi deegaankan ganacsi u yimid la iska xirto oo baad la iska weydiisto, halka reer Somaliland ay si xor ah ugu ganacsadaan Soomaaliya, ayuu yidhi Coldoon. Maxkamadda Maroodi Jeex ayaa Cabdimanaan ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah iyo balaayiin shilinka ee reer Somaliland ah. Coldoon ayaa laftiisu waxa uu muddo u xirnaa nidaamka halkaasi ka jira oo usii xuubsiibanaya maamul keligitalis ah. Hagaag waa tahay, aynu u soo laabanno doorashada Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump iyo Joe Biden ayaa guul wada sheeganaya, walow laga yara horeeyo ninka xilka iminka haya oo haatan dacwad la tiigsaday codtirinta gobollada ay ka midka yihiin Wisconsin, Pennsylvania iyo Michigan. Saxaafadda qaar ayaa u badinaysa in Biden uu ku guulaystay gobollada inta badan Maraykanka, walow aysan weli kala caddayn natiijada gobolka Pennsylvania, iyadoo haddii uu ku wada guulaysto saddexdan gobol oo ka mid ah kuwa loo yaqaano ee suunka daxalaystay uu noqonayo madaxweynaha xiga. Misna weli meesha ee lagama wada saari karo rajada Trump. Dadkii ugu badnaa ee u soo baxa doorasho Maraykan ah muddo 120 sannadood ah ayuu Biden ka helay 68.9%, taasoo ah 71 milyan oo codeeye. Waxa uuna sidaasi ku dhaafay Master Trump oo helay 67 milyan, taasoo 4 milyan ka badan intii uu helay 2016-kii. Dhanka Electoral College-ka waxaa horeeya Mister Biden oo haysta 264, halka Trumpna uu ilaa haatan uu taagan yahay 214. Dhanka aqalada Kongareska waxaa barbara noqday aqalka sare oo ay haatan labada xisbi ay marayaan min 47, halka aqalka hoose ay kala marayaan 199 ay leeyihiin Dimuqraadigu iyo 188 ay leeyihiin Jamhuurigu. Hagaag waata. Dhinaca kaleetana, wasiirka arrimaha diinta iyo hanuuninta Sacuudiga, Doctor Cabdilatiif Al Sheikh, ayaa shaqaalaha wasaaradda, imaamyada iyo weliba wadaadada waxwacdiya uga digay inay ka qayb qaataan dhaqamo musuq ah. Shaqaale kasta oo xadgudba, haddii uu imaam, wacdiye iyo wax kaleba yahay, waxaa arrintiisa u kuurgelaya wakaaladda la dagaalanka musuqa ee NASA si loogu abaalmariyo falkiisa, ayuu yidhi mar uu shaqaalaha wasaaradda uu kula hadlayey Madiina. Al-Shiikh ayaa tilmaamay inuu hadalkani daba socdo kadib markii shaqada laga ceeriyey 16,000 oo imaam oo iyaga oo aan wax shaqo ah qabanin wasaaradda bil kasta mushaarooyin ka qaadanayay, kuwaasoo u sheegay in qaar kale lagu beddelay. Waxaan aragnay wacdiye ku qoran masaajid oo aan shaqadiisa ka soo baxaynin amaba imaam, balse mushaarkiisa iska qaadanaya. Xalaal ma tahay in lacagtaasi oo kale la qaato, ayuu isweydiiyey. Waxa uu qof kasta ugu baaqay inuu isisaxo oo isxisaabiyo, isagoo ballan qaaday in lagula xisaabtami doono mas-uuliyadda ee lagu idmaday. Hagaag waa tahay. Ninka ugu taajirsan dalka Shiinaha ee Jack Ma, oo hantadiisa lagu qiyaasayo 63.4 bilyan oo dollar, ayaa yidhi: "Haddaan lacag iyo moos amaba muus hor dhigayo daanyeer, waxa ay daanyeeradu ay dooranayaan mooska, maxaa yeelay ma garanayaan in lacagta ay ku iibsan karaan moos intaasi ka badan." Si taas la mid ah, inta badani dadka markii la kala dooransiinayo mashruuc iyo weliba mushaar bilo ah ee shaqa cayiman, intooda badani waxa ay dooranayaan shaqada bilaha ah, maxaa yeelay ma garanayaan in mashaariicda laga helo wax ka badan mushaarka oo noloshooda wax ka beddelaya gebi ahaanba. Waxyaabaha dadka ka dhiga saboolka waxaa ka mid ah in aysan aqoonin fursadda ku jirta mashaariicda, maxaa yeelay inta ay noolaayeen oo ay wax ka baranayeen iskuullada waxay arkayeen had iyo goor shaqada in bishii mushaar lagu qaato, waxa ayna meeshii ay naftooda u shaqaysan lahaayeen u shaqaynayaan asaagood. Waa sax, mushaarka bilaha ah waxa uu kaa hor istaagayaa saboolnimada, laakiin ku darso, waxa uu kaloo kaa hor istaagayaa inaad taajir noqoto. Noloshayda maan arkin qof shaqeeya 8da subaxnimo ilaa 3da galabnimo oo taajir noqday, ilaa mid wax isdabamariyey amaba wax masuqmaasuqa mooye. Waata dhinaca kaleetana, Lionel Messi ayaa weerar dhanka baraha bulshada ah lagu qaaday kadib markii lasoo qaatay muuqaal muujinaya danayn la'aan iyada oo kubad la agmaraya laacib ka tirsan Dynamo Kiev oo ay Arbacadii ku kulmeen Champions League. Walow uu cudurka korona uu kala reebay kooxda Dynamo Kiev, misna Barcelona ayaa u dhideeyey Nou Camp, iyadoo uu rigoore deg deg ah u dhaliyey Messi, halka uu gelinkii labaad uu madaxa uga labeeyey Gerard Pique. Gool uu Victor soo guday daqiiqadii 75aad ayaa waxoogaa doodgeliyey guusha kooxda Ronald Koeman oo haatan kaalintii koowaad uga jirta wareegga G ee Champions League. Messi daqiiqadii shanaad ee dhaliyey rigoorihiisii afaraad fasal ciyaareedkan uu jiilaalkan ka haysto dhalinta goolasha caadiga ah ayay taageerayaashu ku eedeeyeen inuusan kubadda raacanin, iyagoo ku xifaaleeyey in Ronaldo aanu abidkii sidaas yeelin. Taageerayaal iska difaacaya ayaa ku dooday inay ciyaartu dhammaad ahayd, balse maadaama aan la joojin islamarkaana ay 2-1 tahay, waa ciyaar furan oo ay tahay in si daacad ah loo wajaho, weliba marka ay sidan oo kale suuragal u tahay in lagu barbareeyo. Ugu dambeynna, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Siciid Qaawi, ayaa la weydiiyey su'aal ku saabsan inay ciyaaraha gobolada Somaliland ay ka qayb galaan dhallinyaro u ciyaarta xulka qaranka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la weydiiyey dhallinyarada qaarkood ee tartankaasi ka qaybgalaya oo sidoo kale ka dheela horyaalka Soomaaliya, walow ay qaar ka soo jeedaan isla waqooyiga dalka. Qaawi ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo inay ciyaaraha Somaliland ka qayb galaan dad ka yimid waxa uu ku sheegay dalal kale sida Muqdisho, Puntland iyo weliba DDS ee Etoobiya ka tirsan. Wuxuu tusaale u soo qaatay horyaalada qaaradda ee kala duwan iyo koobka horyaalada Yurub ee ka dhexeeya kooxaha Yurub, in maanta Somaliland lagu soo hirto oo wiil ka yimid Muqdisho, Garowe amaba Jigjiga uu ciyaaraheenna ka soo qayb galo isagoo xirfadiisa gadanaya, sharaf weyn bay noo tahay, ayuu yidhi Qaawi oo aan ka jawaabin Su-aasha xulka qaranka Soomaaliya. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.